Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, alaabta goldiga ah markii la dhaqo makaa xoqxoqantaa, makaa fiiqfiiqantaa? Muuqaalkana kugula wadaagaa. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, si fudud insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Saa ujeediin, muuqaalkan maanta aa idiin wado waa alaabtan goldiga ah, si gooniya loo dhaqaa. Hadda kahor wixii ugu dhacaa idinkaga sheekeynayaa. Alaabtan dhan si gooniya loo dhaqaa. Wax girgir leh ama wax xoqaaya dhan laguma dhaqi karo. Markii aad ku dhaqdo way xoqmayaan. Waa fahanteen soo maa? Hadda waxaa rabaa inaa idin tuso saxankan hadda aa gacanta ku haayo. Labada xabo ugu horeysa fiiri si u xoqxoqan yihiin. Waa ujeedaan soo maaha? Way xoqxoqmeen. Waa isbuunyada xoqda leh. Kana mujeeda wuu xoqxoqan yahay. Labadaas marka iga xoqdo, wixii ka dambeeyey alaabta waa ka cishtaa, anagaa dhaqdo. Okay, haddii kale naagahan way kaa haleynayaan. Afartaas xabo waa safe, labadaas xabo way xoqxoqmeen. Soo waa lix. Waa fahantay moo? Designkaas waa lix, designkaana waa lix. Soo kuwan weli waa safe waaye, waxba ma gaarin, waa laga badbaadiyey. Wixii markaas ka dambeeyeyba aniga lee dhaqdo. Marka waxaa isdhahay, maadaama aan soo guray oo soo qufay oo dhaqaayo, waxaan isdhahay bal asxaabtaada uga faa'iideey, ha ka faa'iideystaan. Qofaa alaab dhaqan karinna male, qofaa alaab samaysan karinna male, qofaa waxaan ku dhahay in alaab la dhaqda aa ogeyna male. Laakiin dadka qaar oo waxaa jira alaabtan intay soo gataan isla markiiba ay ka halawday, ka xoqoqanto, la tuuro. Alaabtan meeqa sanay taalaa? Waana taasaa, weli waa sideedii. Sababtan waxaa waaye waa la ilaaliyaa. Maalin wax lama soo gadi karo, ma fahanta? Suuq lama saarnaan karo. Wixii aad soo gadato waxaa la rabaa inaad barakaysato oo waxaa waaye bisinka u qabsato oo waxaa la rabaa dhaqaalaysato. Okay, so designadaas dhan aa idin tusooy, midkiiba waa lix xabo. Marka waa afar design oo min lix ah waay. Waa fahanteen oo maleynaa. Kuwa kaleeto oo marmarada camalna waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. So hadda waa afar design, kuwaasna waa plain waaye, geesaha bisuu goldi ka yahay. So laakiin mar walbaba alaabta goldiga ah markii la dhaqaayo isbuunyadaa rabaa inaa idin tuso. Hadda labada xab waxa iga xoqan waa meeshaas, ha ku dhaqin. Markaa dhaqaysid wixiiba goldi ah intaa ku dhaqaysaa. Dabada meesha cad dhinaca kale waa ku ridi kartaa, meelaha oo dhaladhalada ah, dhoobabka ah. Laakiin saxmanka hadda aa idin tusaaye meeshaasaa ku dhaqaysiin oo isbuunyada caadiga ah. Okay, haddii aa muuqaalkan aa ila fahantay qaabka aa ula dan leeyahay iyo sida aan u wado, waa okay, waa i fahantay. Haddii uu fahankaaga uu galo meelo kaleetana adi leeyahay. Okay, asxaabteyda qaaliga waa soo qufay wixii alaab oo goldi ahaa dhan banaankaa soo dhigay. Inkastoo maxaa la dhahaa muuqaalka aan soo gabagabeynayo. Kuwaas waxaa waaye hadda aan kusoo ridooyo kuwii maraqyada waaye, subka lagu cabayo waaye. Daboolkii baaquligana waa ku riday, koobabkiina waa ku riday. Birta weyn oo meeshaan aan ku tiirsan waa ujeedin soo maaha? Oo meeshaan ku tiirsan ayaa maxaa la dhahaa la dhexgeliyaa baaquliga. Muuqaaladeedii hore waad ku aragteen. Soo marka iyagina way ku jiraan, wixii goldi oo dhanaa ku jiro meeshaan aa la rabaa in la dhaqo. Saxankan tareelaha hadda hoose ka hooseeyo oo goldiga ah, muuqaalka qaybta dambaa ku ogaanaysaane, oo tareeladan labada xabo ah oo ka hooseeyo oo brownka iyo whiteka isku jiro ah, iyagana si gooniyaa loo dhaqaa. Saxanka cadaanka ah oo wadaa cadaanka ah, oo waxaan ka wadaa dhoobka ah oon kalar dhan lahaynne, si gooniyaa loo dhaqaa isagane. Kuwa goldigalena si gooniyaa u dhaqaa. Waa aniga sidaa u samaysta, adiga ani maku ogi. Okay, wax iga faa'iid. Haddii aad videoga uu ku cajabiyana like saar, subscribe-na saar insha Allah, oo markii kuugu horreysay ay tahay. Wixii dhoob oo dhan waxaa lagu soo dhaqayaa isbuunyadaas qaybta jilacsan. Okay, maxaa kuu soo haray? Waxa cadaanka ah oo cadaan keliya ah oo goldi aan lahayn. Cadaanka laba waaye: mid waxaa waaye cadaanka dhoobka ah, midna waxaa waaye cadaanka oo keliya ah oo khafiifka ah. Soo muuqaalka qaybta dambe ku ogaanaysaan isagane. Soo iyaga labadaasna waxaa loo sameeyaa laba nooc. Marka waa kaasaa, ma xoqaayo. Haddaa ku xoqdid ma xoqaayo, laakiin haddii aad dhinacan ku xoqdid wuu xoqmaa, wuu fiiqmaa. Waxaan qosol ku jabaa loo soo sameeyey iyo qurux qurux leh, ma fahanteen? Laakiin haddii aad dadaasho waad haysan kartaa intii muddo eh. Meeqa rabadaanu sadkaas yaalaa hadda fiiri. Waxaa waaye lama soo koobi karo oo maraqyada idinkugu soo shubayo, ma fahanteen? Marka waxaa waaye ilaa xilligan wuxuu usoo gaaray, waxa waaye sidaasaa u dhaqaa. Marka sida ani u samaysto aan kaaga faa'iideynaya. Okay, marka ayaan ay joogaanba oo guriga la hagaajinaya, waa lasoo bixiyaa, waa la dhaqaa, waa lagu celiyaa, haddana waa la liiriyaa, way qalalayaan. Habeenkii marka uu baryo, waaga uu baryo, waa la tirtirayaa, haddana beeshana lagu aruurinaa, kadib waa la baangeynaa. Marka.
Asxaabtida qaaliga ee waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro. Muuqaalka dhoobka ah oo cadaanka ahne, haddii cadaankiisa uu kaa baxdilmay oo cadaankiisa uusan sidii markaa soo gadaysa uusan ahayn, uu isbedelay, commentiga iigu reeb, waa kuusoo gelinaa, ballan waayo. Okay, waa midka cadaanka keligiis ah qaabka loo dhaqo. Okay, haddii aad ka hesho uu saxamadii iyo koobabkii dhan ay kaa baxdilmeenba, wixiiba kalarkaas ah oo muuqaalka dambe aa ku arki doontaan, hadduu kaa baxdilan yihiin oo dhan, guriga ay kaa rifrifan yihiin, ay kaa rafaadsan yihiin, hadda inaad dukaanka kasoo gada camal uu noqonaya. Muuqaalkaas commentiga inta aan ka arko waa soo gelinaya. Aniga alaabta ma dhaqo, gurigana hoolka ma qabto, laakiin waxaa alaabahan kaleeto aan u dhaqdhaqaa markay muddo joogaan. Waxaa waaye tii igu dhacda waa ogaa, laba xaba hadda way iga xoqxoqan yihiin, afar xabaa nool. Maalintaas aan arka kadib waxa waaye idabaan iska yeeshta. Waxaan iri waxaan aday soo gadoosa, aday ku xanuujinayaan, adaa lacagta bixinaaye, ayaan markaa joogtaba hal mar intaa soo gurto dhaq, haddana ku celi meeshooda, ha kugu xareysanaadaane, ha kugu baangeysanaadaane. Soo maalinaa ku qayliya xataa waxay sameysay kas cada iiga jijibinaya alaabta marka lagu qayliyo. Naagaha shaqaalada faa'iido male, ma fahanteen? Marka indhaha in lagu haayo waa mishinteeda cabitaanka oo singalka aheedoo qaleelka iyo maxaa la dhahaa qoyaanka waxa dhan iyada isku shiidi jirtay. Dadka ila socda way fahmayaan waxaa ka hadlayo oo dhowr sano ka hor aheyd, 5 sano, 6 sano meelahaas, 4 sano ka hor aheyd, way fahmayaan. Makiinadaas oo singalka aheyd oo kaligeed aheyd, maxaa la dhahaa, qaleel iyo qoyaan shiidaysay, ilaa haddaa haystaa. Sababta ma garane, waa ilaashadaa. Tan kaleeto waa ilaashadaa, tan hilibkii wax shiida waa ilaashadaa. Waxaan dhahaa waxaan anaa soo gadaya, ana i dhibaayan, ana i xanuujinayan, kaama yeelayo, waa ku qayliyaa. Iiga mid gooniyo waxaan u sameeyey dhagaha ka garaacaan. Marka asxaabteeda qaaliga waa ujeediin, kanna waxaa waa asna naftirkiisa waa dhaqaysaa, sidiisa u dhaldhalaalaya ku dha, isbuunyadaas le ku dhaqaysaa. Markii oo busbus iyo fuumbi iyo wax ay kaa yeeshaan, waa wax yaroo 1 2 3 aa ku dhaha oo waxaaga iyo alaabahaagana aa ku ilaashanayso. Haddii kaleeto shay kastoo keento waxaa ku dhaha maanta dhan waa soo gadeele, waa dhammaaday, waa fiiqmay, waa xoqmale lagu haynaa. Wixiina waa wax aada dhaafaynin oo qurux qurux iyo wax lee loo soo gadaa, waa ogta wax nagu dhex shaqaysanayo ma naqaanee. Soo marka saas darteed marka meesha lagu haddaa adi dhaqayn xataa tusi, waxaa dhahdaa dhinacan ku dhaq alaabtan, way xoqxoqmaysaa. I think dad ila mid way jiraan oo maxaa la dhahaa dadaal badan. I think dad khasaaradaas mar walba ku jirana way jiraan. Oo waxaan ku dhahaa haddii aa kamid tahay sheyga aa soo gado istirahdaba meel ku quruxso, fiiq maayo, xoq maayo, hadday jiraan commentiga soo gal, muuqaalkan adaa iskale. So waa kana waa raacsiinayaa, meelaa iska saaraysaa, wuu iska liirsanayaa. Okay, marka waxaan sameynayaa kana waa kana sidii oo kaleeto. Asna waxaa waaye kan alaabta lasaa saarto waaye. Asna waxaan sameynayaa waa kala bixbixinayaa, saa hadda ujeedaan waa soo kala tuuraya. Asna biyuhu ku hoora, hadhowna alaabta markaa dhaqa asaga leen saaraa, ma fahanti? Waa ku qalajinaya, waa ku baangeenaya. Soo saas le usoo kala tuuraysaa, 1 2 3. Wax dhib laba ma aha, laakiin haddii aadan dadka hoosha jecel, khaasatan dadaa waxay neceb yihiin Soomaali ah ka simanahay alaab dhaqow, waxay neceb yihiin canjeero dubow. Haddii aad dadkaas ka mid tahay adoo video ma ku anfacayo. Ani adduunka waxaa u jeclaa hoolle inaan qabto, laakiin jaanisaan u helayninoo gurigiyaan idiin fadhinin. Haddaa guriga idiin fadhin lahaayaa ku dhaa wax badana idiin soo gudbin lahaa, ma fahanteen? Laakiin gurigii idiinma fadhiyo oo waxaa waa adduunyo iyo shaqaa ku jiraa, ma fahanteen? Walaa haddaa guriga joogi lahaa ku dhaa muuqaalo waa ka dhargi laheedeen, wax badan waa ka faa'iidi jirteenba awalbee, haddana waa ka faa'iideysiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii karaankeyga waa idinla soo wadaagayaa. Aadaa umahadsantiin. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, hana la dhaho commentiga qaybta kale soo geli Shukri, waa idiin soo duubaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo oo nafta noo daayo, waqtigana noo saamaxo. Waxaa kaleeto idinka iloobay, dukaanka qiimo dhimisaa ka socoto maanta, bisha ay tahay 4, qiimo dhimisaa ka socoto, way socotaa qiimo dhimista, insha Allah ka faa'iideysta. Waa kaas alaabta wixii aa soo dhaqa, qaybtan kale hadda bilaabaya haddana saasa isku soo dhexgelinaya. Marka qiimo dhimista ka faa'iideysta. Saxamankaa soo bilaabo, waa kana saana ugu soo safaaya meeshaan. Saxamankan straight ma ugalayaan, geesgeesay ugalayaan, ma fahanteen? Marka saasa kusoo baangeynaya, waa soo dhameynaya iigane. Qayb kastoo ku xigto waa idin tusayaa. Qaybta bakeeriyaasha iyo koobabka waa kasoo dhamaada mooho. Saxamanka seeska waaweynaa iyo seeska yaryaraa waaye hadda kan waa kaasa. Soo marka Qaybtaana waa kaasaa, kuwan waa soo wada dhaqay, waxa waaye waa raacsiinaa le, ma fahanteen? Iyagana waa soo safayaa. Qaybtaana bakeeriyaashaana meelay iska yiileen waa kusoo daray, ma fahanteen? Iyagane waxaa dhaha iskaga dardhib male. Soo marka alaabta idiin sheegaya noocan iyo noocan isku midaa loo dhaqi karaa. Okay, waxay noqonayaan hadda dukaanka in laga soo gado noocaas iyo noocan hal siyaa loo dhaqi karaa, no problem. Waxa waaye waxay noqonayaan hadda in dukaanka laga soo gaday, laakiin waa la qasaa. Okay, soo markaa qasto habeenaa seexinaysaa, subaxdii ka bixinaysaa. Waa ciddaan. Maxaa kuu soo haray? Saxmankii brownka ahaa oo idiin sheegaya, iyagane haddii la qaso oo sida idiin sheegaya loo dhaqo waa halaabayaan. Si caadiya loo dhaqaa. Dambiilada ma la dhaqi karaa oo ceeshka iyo naanka iyo rootiga iyo lagu geeyo miiska? Haa, waa dhaqi kartaa, wayna kuu qalalayaan. Soo hadda kan koreeya hadda aan ka bilaabayo waa caaw. Waxaa waa caawga ugu daran, laakiin waa la dhaqi karaa, wuuna kuu qalalayaa, because wixii haddee bus iyo yeeshtaan ma fiicno, ma fahanteen? Soo waa dhaqanaysaa, wuu kuu qalalayaa, waa fahanteen? Soo kan oo maxaa la dhahaa kuu soo haray labada kaleetane waxaa waaye waa caag maa la dhahaa aa laga sameeyey. Soo asagana haddii bus iyo wasaq iyo dufin uu kaa yeeshto, waxaa waa hadda waxba malahan, bus yar le leedahay aan ka dhaqayaa. Laakiin haddii wax badan uu kaa leeyahay, dareemaysa inuu dhegdhegayo ama dufin iyo wax kaa leeyahay, oomo iyo biyo kulul aa dhex gelinaysaa kuwa hoose. Kan koreeyana waa kii caawga waaye, kaas caadi aa u dhaqaysaa, waa raacsiinaysaa, waa leerinaysaa. Labada kaleetana oomo iyo biyo kulul aa dhex gelinaysaa. Asxaabteeda, muuqaalka hadduu meeshan soo gaaro, waxaa kaa codsanaya subscribe inaa ii saarto, like garayso, share garayso. Haddii aad rabtaan inaa muuqaalo badan idiin soo geliyane, commentigii soo gal insha Allah, noo soo geli qaybta kaleeto insha Allah oo la qasaayo. Soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii taagayaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay haddii waqtiga ha idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.